Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, bartamihii 1940-adii waddaniyiintii u tafaxaytay halgankii Soomaalida lagu xoreynayey waxay af iyo qoraalba heshiis ku ahaayeen goor ay noqotaba calan qura hoostiis inay ku mideeyaan dadkooda shanta meelood loo kala qaybiyey, mid walbana ay quruun shisheeye lihi isaga qaadatay. Markii dambe wuxuu heshiiskaasi noqday dareen wadareedka ummadda mabda' ku tallaalmay, isaga oo jirkeedana ku sii milmay 1960-kii, markaasoo shantii laba ka midihii inta gob noqotay ay haddana midowday, isla markiibana Jamhuuriyadda Soomaaliya la baxday. Wuxuu ahaa mabda' lagama hadlaana, gar ahaantiisa iyo suuragalnimadiisa mabda' aan shaki la gelin jirin, mabda' xukuumadihii dalka soo maray tii lagu maleeyo meelmarintiisa inay ka gaabinayso lagu daraabo, siyaasigii laga dareemo inuu laabta ku hayana lagu ammaano haddii xataa uu awrkiisa ku kacsanayo. Jabuuti waxay ka mid ahayd gobolladii Jamhuuriyadda dhexdeeda saddexda maqan looga yiqiin ee iyada oo dadweynuhu uu dabada ka riixayo xoraynteeda xukuumadihii dalku ay aad isugu howli jireen, mar walbana meesha ugu horraysa ajendahooda kaga jiri jirtay. Yar iyo weyn, rag iyo dumar, askar iyo burgeesi, waxaa la wada qabay gobonnimada ay labadu heleen inay kala daroosho inta saddexda kale ay gumaysi ku hoos nool yihiin, aayahooda inay ka taliyaanna laga hortaagan yahay. Waayadaas wuxuu halkudheggu ahaa: waqooyi iyo koonfur haddaan nahay, guusha aynu gaarnay waa qabyo inta meel inoo muuqata walaalaheen lagu saxariirinayo. Waxaad mooddaa in ummaddu ay wadar ahaan u liqday gabyaagii la odhan jiray Maxamed Adan Caws oo Yowle loo yiqiinay murtidii uu reebay markuu lahaa: ninkii madi ahaadaaba waa Maxamedow quuse ma magoolo geed keliya oo milic ku yaalaaya inkastoo mayay qooyo waa muruxsanaadaay. Dadaalkii siyaasadeed iyo mararka qaarkood kii hubaysnaa ee xoraynta saddexda maqan loogu hawshoon jiray waxaa mar walba damiirka ummadda ku joogtayn jiray maansayahanadii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa dirkaba. Gabyaa waliba waxbuu dadaalkaa ku darsaday. Malahaygana waxaa raggii ugu cadcaddaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, hal abuurkii weynaa ee Cali Cilmi la odhan jiray, Cali Afyarana lagu garan og yahay. Wuxuu Cali gabayo culculus ka tiriyey halgankii reer Jabuuti ay gobonnimada u soo galeen, halkaasoo uu Faransiisku soo gumaystay laga soo bilaabo dabayaaqadii qarnigii 19aad ilaa 27-kii Juun 1977-kii, taariikhdaasoo sanad guuradeedii 39aad 4 cisho oo keliyihii ay inaga xigto. Inkastoo aan naari meel qabow lahayn, haddana siday Soomaalidu isku waraysatay gumaysiga Faransiiska lala mid ma ahayn. Waxaa lagu xusuustaa xarig aan kala sooc lahayn, dil, gumaad iyo dhaqanguurinta ummadihii uu soo gumaystay. Wuxuu ahaa gumaysi afkiisa mooye aanu dul qaadan ku hadalka iyo qodhista afafka dadyowgii uu saamiga u helay, taasoo eegaba ka muuqata meelo badan oo Afrikada Galbeed ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, kolkuu damin waayey halgankii reer Jabuuti ee soo bilowday 50-nadii qarnigii 20aad, gobonnimadana ay ugu xusul duubayeen, ayuu 1967-kii wuxuu Faransiisku abaabulay afti uu dunida ku indhasarcaadinayo oo siduu ku dhawaaqay ummadda lagu kala dooransiinayo inay rabto taliskiisa inay ku sii hoos jirto iyo inay door bidayso in Soomaaliya ay ku biirto. Waa aftidii ku caanbaxday wii ama no, oo haa ama maya ka dhigan. Wuxuu Faransiisku shaaciyey aftidaasi inay dhici doonto 19-ka Maarso ee isla sanadkaas. Ha yeeshee waxaa ka go'nayd hankii waddaniyiinta reer Jabuuti in aanu marnaba meel mar noqon. Wuxuu garanayay in laga xiriir furto in codku u badan doono haddii doorasho dhab ah la qabto. Muxuu haddaba yeelay? Soomaalidii uu islahaa gobonnimo ayay doonayaan ayuu xabsiyadii ka buuxiyey. Dad uu derisyada ka keenay Oo weligood aan Jabuuti arag ayuu magaalooyinkii ka soo buuxiyey. 10,000 in ka badan oo ah Soomaalidii dhulka u dhalatayna intuu baabuur ku daldalay ayuu soohodinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ku daadiyey. Arrinta oo sidaa u murugsan ayaa aftidii la qabtay. Natiijadii lagu dhawaaqayna waxay noqotay tii Faransiiska uu awalba qorsheeyey oo ahayd reer Jabuuti inay doorteen taliska Faransiiska inay ku sii hoos jiraan. Go'aankii kaa xigay oo dabaalnimada gumaysiga laga garan karaana wuxuu ahaa inuu beddelo tan iyo waaguu qabsadee magacii dhulkaa loo yiqiin ee ahaa xeebta Soomaaliyeed ee Faransiiska ama French Somaliland, isaga oo ay la ahaatay haddii magaca Soomaalida meesha laga saaro in aan la arki doonin cid dambe oo gobonnimo soo qaada. Wuxuu u bixiyey degaanada Cafarta iyo Ciisaha. Cali Afyare oo sidii Soomaalida kale aad uga damqaday wixii baryaha uu gumaysigu Jabuuti ku falay ayaa tiriyey masafo murugo weyne ay ku saynsaaban tahay ee kol dhow aan tuducyo kooban oo ka mid ah idinka maqashin doono. Waa masafo dheeroo Soomaalida gobta noqotay uu ku canaananayo, gabayooxa ay fadhiyaanna uu ku tusaayo. Iyada oo ay guwaabo ka tahay ayuu dareensiinayaa nin walaalkii lagu dhugtamay inaan raaxaysi u bannaanayn, loona baahan yahay heesaha iyo gabayada qiirada miiran ah in aan lagu ekaane fal iyo ficil lagu daro. Wuxuu yidhi: gurma go'an hadduu yahay geed keligii gooniya, gabayooxa dhaxantiiyo gariirka ama bi'iyoe, geerida walaalkaa adna garab bannaanide. Gacalkay ha baaba'o anna gaadis baanahay, gardarriyo isyeelyeel ubadkaagu ha u go'o, guryahaagii oo maqan hadba galax qabow shubo, garaadlaawayaalow gobonnimadu maaha eh. Sida guulahayn yidhi kufri lama gudboonine, laynama gabraareen waa gama'nay mooyiye, godob adiga kaa maqan haddii aadan u guurayn nin kaleeto gacantii wax ku goosan mayside, gabar heella qaadiyo gabaygaannu leenahay galaayuuska beentaa meel laguma gaaro eh, afgaroofa iyo guux yaan lagu gaboobine, waxaa nala gudboon maanta gunti laysku giijo. Masafada meelaha ugu dambeeya ayuu Cali Soomaalida ku xusuusinayaa sidii NFD loogu khiyaamay, isaga oo rumaysnaa Jabuutina in la rabo isla waddadii in la mariyo iyada la mariyey. Markaas buu ku soo gebagabaynayaa haddaan Soomaalidu ka dhiidhiyin kala qoqobka iyo qaybqaybinta inay ku dambayn doonto gun qaarba inta meel lagu ooto uu shisheeyuhu siduu rabo ka yeelo. Markaas buu leeyahay: NFD gujiya ciil awalna la ku gaadiyay, garbaduubkii loo xiray weli lagama goynine, eegana gumaysigu ku gelgelay Jabuutiye, dadkii geli lahaa woodka gaban laguma reebine, waxaa loo gab leeyahay doqontaan waxgaranine, gowraca sidii hore Soomaali ugu gala. Gabashadu ma fiicna eeyaynaan gu noqonine, geesiga Ilaah baa garabkiisa taagane, taariikhda guudnimo goobihii la soo maray gabal ina ku taal iyo ceeb kuma gaboobine, geyigaynu leenahay gabla yuusan noqonine, nin jahaad u geyfani janna gurigii weeye, googoynta iyo qaybta haddaan geeri laga xigin gabadheennu guur iyo gayaan yeelan mayso. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo 1977-kii markii ay Jabuuti xorowday gabaygii uu Cali Afyare ka tirin jiray.